Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Walter oo ah wiil yar oo ka abuura aaladaha qarxa ee aan wax dilin ee alaabtiisa. Qalad wuxuu jebiyaa koobkii qaxwaha hooyadii. Markii ay weydiisay waxa uu samaynayo, Walter waxa uu sharaxay in uu samaynayo hub aan dhib lahayn si uu gacan uga geysto qabashada dambiilayaasha. Waxa uu tusayaa dhalaalkeeda oo loogu talagalay inay dadka ka farxiyaan oo ay mashquuliyaan. Hooyadii waa ay dhiirigelisaa, iyada oo u sheegtay in ay tahay in ay aado shaqada oo ay xasuusiso in la joogo wakhtigii dugsiga. Walter waxa uu qirtay in aanu jeclayn dugsiga sababtoo ah ardaydii ay isku fasalka ahaayeen way ku majaajiloodaan oo ugu yeedhaan wax yaab leh. Hooyadii ayaa u qalbi qaboojisay iyadoo u xaqiijinaysa in marka uu weynaado, in wax abuurkiisu ay wax badan ka beddeli doonaan adduunka oo qof kasta uu jeclaan doono inuu la mid noqdo. 14 sano kadib ee Jaban, waxaan aragnaa Agent Lance oo garaacaya laba waardiye iyo kaftan si fudud. Isaga oo isticmaalaya badhamada isu beddelaya kamarada duulaya, waxa uu basaasay dhismaha oo uu la socdo Kimora oo hubka ka ganacsada. Jenkins oo ah agaasimaha wakaaladda ayaa la xidhiidha Lance si uu ugu sheego in Kimora uu ka xaday shaybaadhka diyaarada aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sharaxay in diyaarada aan duuliyaha lahayn ay leedahay awood dilaa ah oo ay ku baabi'in karto bartilmaameed kasta, waxaana uu ku amray in aanu goobta soo weerarin ilaa gurmadku ka yimaado. Wax yar kadib, diyaarad ayaa timid, nin gacanta ku haysta robotka ayaa soo baxay si uu ula kulmo Kimora oo uu qaato shandad. Waxaan markaas ku aragnaa Lance gudaha aquariumka. Galaaskii ayuu jebiyaa, biyihii buu dhex quusaa, oo dabaylo aaga, isagoo si xirfadaysan u dejiyey waardiyayaashii. Waxa uu ka dalbaday Kimora diyaarada aan duuliyaha lahayn, kaasoo xanaaqsan oo weerara, laakiin Lance ayaa kaga adkaaday hal jug. Laansada ayaa dabadeed ninka gacanta birta ah sita shandadii ka dalbaday oo damcay in uu ku toogto qalab dejiye. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu qabtaa dartarka oo weeraray Lance oo sameeyey iskaanka wejiga, isagoo weydiinaya Lance sida uusan u xasuusan isaga. Markuu Lance hoos u taagayo, Lance waxa uu arkay cidhil koronto ah oo qabtay, ninku wuu naxay oo isxoreeyey. Isla markiiba tiro badan oo ilaalo ah ayaa soo galay oo hareereeyey Lance, halka ninkii gacanta birta ahi uu la baxay shandadii. Inkasta oo ay tiro badan yihiin ilaalada, Lance ma baqayo. Waxa uu tuurayaa bam gacmeed soo daynaya dhaldhalaalka qaabka bisad qurxoon, taas oo qof walba dejisa. Isagoo ka faa'iidaysanaya khalkhalgelinta, wuxuu ku dhuftay ilaalada wuxuuna u adeegsaday gambaleelka Jabaan hub ahaan. Dhanka kale, ninka gacanta birta ah ayaa diyaariya diyaarad ay ku kiciso. Lance ayaa gambaleelka hoostiisa ku tuuraya bam gacmeed, waxa uu u adeegsadaa in uu ka duulo dhismaha, waxa uu fuulaa diyaaradda, waxa uu soo saaray shandadii oo uu baxsaday. Kadib waxaan aragnaa isaga oo baabuurkiisa ku dhex wata Washington, isagoo daaha ka qaaday in hay'addu ay ku qarsoon tahay haro hoosteeda. Lance ayaa soo galay hay'adda isagoo salaamaya qof walba sida ay u arkaan inuu yahay sanamkooda. Wuxuu dhiirigeliyaa asxaabtiisa, kadibna wuxuu aadaa waaxda hubka, isagoo si muuqata uga xanaaqsan dhaldhalaalka haray. Waxa uu la kulmay Walter oo koray oo hadda u shaqeeya wakaaladda shaybaadhka musqusha agtiisa. Lance wuxuu ku eedeeyey Walter inuu farageliyey hubkiisa, isagoo sharxaya in bam gacmeedyadu ay tahay inay qarxaan oo aan sii dayn dhaldhalaalka. Waxa uu u sheegay Walter in aad dab kula dagaalanto, haddii kale waxa uu ku dhiman karaa hawl. Iyadoo ay taasi jirto, Walter wuu faraxsan yahay sababtoo ah qofna ma dhaawacmin, isagoo caddaynaya inuu bam gacmeedkiisa shaqeeyo. Waxa uu sharaxay in dhaldhalaalka u eg bisadku uu si gaar ah u saameeyo unugyada maskaxda si ay dadka uga farxiyaan una mashquuliyaan. Lance ma xiisaynayo. Wuxuu rabaa bambooyin dhab ah, wuxuuna aaminsan yahay inaadan adduunka ku badbaadin karin dhaldhalaalka. Walter wuxuu uga digay in bambaanooyinka dhabta ah ay dadka waxyeeleeyaan oo uu tuso buufin ilaalin ah oo difaacaya qofka gudaha ku jira. Lance wuu baxay, laakiin Walter wuxuu raacay wiishka. Marka Lance uu bilaabo inuu ku ciyaaro qalinka Walter, Walter waxa uu ka faa'iidaystaa fursada uu u sheego qaacido uu ku shaqaynayo oo bedeli doonta basaasnimada weligeed, isaga oo dadka ka dhigaya mid la waayo aan la arki karin. Lance ayaa weli ah mid aan la qancin oo si lama filaan ah u kiciyey iftiin qalinka, kaas oo si ku meel gaar ah u curyaamiya Walter. Walter waxa uu u xaqiijiyey in curyaannimadu ay tahay mid ku meel gaar ah, waxa uuna Lance ka codsaday in uu isticmaalo halabuuradiisa si ay wakaaladu fursad u siiso. Lance waa diiday, soo celiyey qalinkii, una sheegay Walter in shaqada laga eriyey oo uu kaga tegay wiishka. Lance waxa uu la kulmay Jenkins oo u dhiibay shandad, isagoo dareemaya han weyn. Si kastaba ha ahaatee, markii Jenkins iyo kooxdeeda fureen, waxay u arkaan inay madhan tahay. Waxay weydiiyeen Lance halka ay diyaaraddu ku taal. Isla markiiba Marci iyo kooxdeeda ayaa yimid, iyaga oo isu aqoonsanaya inay yihiin arrimaha gudaha. Waxay ku eedaysay Lance inuu xaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn, waxayna ku amartay waardiyaasha inay qabtaan. Jenkins ayaa aaminsan Lance, laakiin Marci ayaa ciyaartay muuqaal muujinaya diyaaradda oo burburinaysa goob u muuqata in uu maamulo Lance. Isaga oo naxay, Lance ayaa isku dayay in uu u sharaxo ninka gacanta robotka haysta ee sawiray wejigiisa, laakiin Marci ma rumaysan isaga oo katiinada ku xidhay. Lance wuxuu tilmaamayaa bam gacmeed qarxay, taasoo u oggolaanaysa inuu baxsado. Wuxuu ka orday waardiyaashii oo ku dhacay Walter iyo kaaliyaashiisa oo la saarayo. Waxa uu ka qabsaday raadiyaha waardiyihii, waxa uu ku tuuray wiishkii xidhi jiray oo gudaha u galay, kana baxsaday. Dhanka kale, ninka gacanta robotka wata ayaa iska dhigaya Lance, wuxuuna u socdaa goob hub sir ah. Ilaalada halkaas joogta ayaa ku faraxsan inay arkaan isagoo u malaynaya inuu yahay Lance, laakiin wuxuu ku weeraray diyaaradda wax dila.
Lance wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado booliiska, wuxuuna la yaabay sida loo helo ninka gacanta birta ah haysta. Wuu helay fikrad, wuxuuna weydiistay baabuurkiisa inuu helo Kimura. Baabuurka ayaa Kimura u raacaya hudheel ku yaal Mexico. Lance wuxuu gartay inuu u baahan yahay inaan la arki karin si uu halkaas u gaaro oo uu xasuusto hadalkii Walter. Waxa uu helay guriga Walter, halkaas oo Walter uu ku barooranayo hooyadiis dhimatay oo uu nolol cidla ah kula nool yahay qoolkiisa Lofey. Walter waxa uu ku darayaa baal xamaam ah iyo qaacidadiisa, waana uu ku farxaa marka uu guulaysto. Si lama filaan ah, Lance ayaa yimid oo dalbaday qaacidada in la waayo. Walter waxa uu u sheegay in uu marka hore cabo, markaa Lance waxa uu qabsaday caanaha oo cabay isaga oo u malaynaya in ay biyo tahay. Walter wuu argagaxay, wuxuuna sharaxay in Lance uu cabay qaacidada, taas oo u rogi doonta qool 4-0 ilbiriqsi gudahood. Lance wuxuu isku dayaa inuu baxo, laakiin wuxuu bilaabay inuu dareemo xanuun markii hidde-sidayaashiisu isbeddelaan. Gacmihiisu way yaraadeen, indhihiisuna way kala dhaqaaqeen sida Walter uu u sharaxayo habka. Lanso ayaa soo baxday oo soo toostay isagoo arkay inuu xamaam noqday. Isagoo argagaxsan wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin Lofey wuxuu isku dayaa inuu dejiyo. Si kasta oo uu Lance isugu dayo inuu Lofey ka fogeeyo, way ku soo laabanaysaa. Wuu ka xanaaqay oo ku qayliyey Walter isaga oo dalbanaya in dib loo beddelo. Walter waxa uu sharaxay in aanu weli samayn daawada, waxaana uu isku dayaa in uu muujiyo faa'iidooyinka ay leedahay in xamaam la duulo. Waxa kale oo uu xusay in uu wacay wakaaladda si uu ugu sheego in Lance uu jiro. Argagax ayaa ku dhacay. Lance wuxuu isku dayay inuu duulo, laakiin wuxuu ku dhuftay muraayada oo ka soo dhacay guriga. Walter wuxuu sharxayaa in qof shar ah uu wejiga Lance uu isticmaalayo si uu u baabi'iyo adduunka, waana inay qabtaan isaga. Waxa uu xasuusiyey Lance in isaga, Walter, sidoo kale la eriyey. Lance wuxuu aaday baabuurkiisa, laakiin ma geli karo sababtoo ah cabbirkiisa oo yar. Walter waxa uu la yimid shandad u soo baxday shaybaadhka wareega, isaga oo ku adkaysanaya in uu la yimaado si uu u caawiyo. Lance markii hore wuu diiday, laakiin markii ay booliisku yimaadeen oo ay weerareen guriga Walter, wuu aqbalay. Labaduba way fuuleen baabuurka, Lancena waxa uu kiciyey baabuurka, isaga oo u socda jidkiisii. Marci iyo kooxdeeda ayaa eryanaya. Lance waa xanaaqsan yahay markii Lofey uu ka soo baxay boorsada Walter oo uu ka walwalay raacdada, laakiin baabuurku si xirfad leh ayuu u dhaqmaa. Marka Lance uu isku dayo inuu kiciyo nidaamka hubka, Walter waa uu joojiyaa isaga oo ku adkaysanaya inaysan cidna wax yeelin. Waxay ku murmaan nooca hubka loo isticmaalo oo ay si lama filaan ah u demiso duuliyaha. Lance wuxuu isku dayaa inuu kaxeeyo, laakiin wuxuu lumiyey xakamaynta, baabuurka ayuu miiqayaa. Inkasta oo fowdadu jirto, haddana waxa uu maareeyaa in uu jaranjarooyinka qaarkood hoos u dhigo, iyada oo Lofey uu weli weli ku sii jiro. Nasiib wanaag, Walter waxa uu dib u bilaabay autopilot. Shidaalka qaar ayaa daadanaya oo si lama filaan ah u shiday, taasoo baabuurka hore ugu sii jiiday olol. Waxay ku guulaysteen inay demiyaan baabuurka maray, ka baxsadaan gaadmadii, ka booday buundada oo ay ku degeen baabuur. Lance wuu daalan yahay, wuxuuna eedaynayay Walter. Waxay ku sii jeedeen gegida dayuuradaha iyagoo ka tegay Marci iyo kooxdeeda oo ka naxsan waxqabadka Lance. Isagoo saaran diyaaradda Lance ee Mexico, Walter aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu tijaabiyo halabuuradiisa. Lance ayaa ka soo baxay musqusha isaga oo niyad jabsan qaabka xamaamkiisa. Wuxuu dalbanayaa in uu ogaado goorta dawada ay diyaar noqon doonto. Walter wuxuu sheegay inay qaadan doonto 18 saacadood. Lance waa xanaaqsan yahay, laakiin Walter wuxuu sii wadaa inuu ammaano faa'iidooyinka ahaanshaha xamaam, halka Lofey uu isku dayayo inuu ku dhowaado Lance. Waxay gaaraan hoteelka uu Kimura ku jiro, waxayna dhex maraan xubnaha burcadda ah iyadoo aan la tuhunsanayn. Lance wuxuu u sheegay Walter inuu joogo inta uu aadayo si uu u helo furaha qolka. Si kastaba ha ahaatee, Lance waxa uu arkay qaar ka mid ah cunto khariban oo dhulka oo aan awoodin in uu xakameeyo dareen shimbiraha bilaabay inuu la cuno Lofey. Laba xamaam oo kale ayaa yimid oo bilaabay inay la ciyaaraan Lance. Midkood wax kasta wuu cunaa. Lance oo niyad jabsan ayaa baxay oo aaday miiska soo dhoweynta. Wuxuu ka helay qolka Kimura kombiyuutarka oo qaatay furihii. Laakiin qooleyda kale waxay bilaabaan inay ku ciyaaraan gambaleelka. Soo dhoweynta ayaa garaacday Lance oo ku tuuray qashinka. Akhirkii wuu ka soo baxay isagoo xanaaqsan oo keliya inuu la yaabay markii qooleyda guud ay qufacdo furihii ay liqday. Lance ayaa wiishka geynaya qolka Kimura isagoo u sheegaya Walter inuu gadaal iska joogo. Kimura waxa uu joogaa barkada marka ay nalalku damcaan. Wuu naxay markuu maqlay codka Lance oo gacmihiisii kor u taagay isagoo awoodi waayey inuu arko. Lance ayaa wax ka weydiiyey ninka gacanta birta ah haysta, laakiin waxaa soo dhex galay Lofey iyo xamaamyadii kale. Laambad si lama filaan ah ugu dhacday Lance oo muujinaya isaga. Kimura wuxuu isku dayay inuu qabto, laakiin Lance wuu qaniinay, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo. Inkasta oo xamaamkiisu afuufo aanay saamayn lahayn. Kimura waxa uu ku tuuray dhulka oo waxa uu ku sigtay in uu dhagax ku burburiyo markii uu si lama filaan ah u naxay oo u curyaamiyey Walter. Marci iyo kooxdeedii waxay yimaadeen huteelka. Lance oo ku soo laabtay Lance wuu garaacay oo su'aalo weydiiyey Kimura si uu u helo ninka gacanta birta ah haysta. Wuxuu u sheegaa Walter inuu jirdilo, markaa Walter wuxuu isticmaalaa qalinkiisa. Keliya waxay sii daysaa xoogaa gaas ah niyad jabka Lance, laakiin Walter wuxuu sharaxay inay tahay serum run ah. Kimura ayaa shaaca ka qaaday in ninka
gacanta birta ah uu u socdo meesha ugu sarraysa si uu u xado kaydka xogta dhammaan shaqaalaha wakaalada si uu u dilo.
Iyagoo naxay, waxay garteen in Marci uu soo baxayo wiishka. Waxay ku jiidayeen Kimura albaabka si ay u xidhaan ilbiriqsi u dambeeya oo ay u jihaysteen balakoonka, iyagoo garanaya inay dabaqa sare joogaan. Kooxda Marci waxay burburiyeen albaabka oo waxay gaadheen balakoonka. Walter waxa uu isku dayay in uu boodo oo uu qabsado tiirka calanka, laakiin waxa uu seegay ku dhicida Lance. Walter waxa uu isticmaalaa qabsatada qalinka si uu u qabto, laakiin wiishku waxa uu jiidayaa xadhigga ka hor inta aanay ilaaladu qabsan. Walter waxa uu gaaska ka sii daayaa qalinka wuuna baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, jilaabtu waxay ku dhegtay dhagax waxayna ku dhaceen geed. Si nabad ah ayay u degeen, laakiin qooleyda guud ayaa liqday qalinkii Walter. Ilaalada ayaa ku hareeraysan, laakiin qalinku wuxuu ka shaqeeyaa gudaha xamaamta oo tooganaya xabagta ka adkaata ilaalada. Way baxsadaan, Marcina way la dhacsan tahay in qofna aanu dhaawacmin isagoo og in Walter uu yahay sababta. Waxay ogaatay inuu ka qalin jebiyey kuliyadda isagoo 15 jir ah oo aanu cidna waxba yeelin. Goobta sirta ah, saynisyahanku wuxuu muujinayaa cabsida ninka gacanta birta ah. Sharwadayaasha waxa uu sharaxay in wakaaladu ay mas'uul ka ahayd dhimashada qof kasta oo uu yaqaanay. Waxa uu u adeegsadaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn si uu saynisyahanka uga tuuro dhismaha oo uu u jiheeyo meesha ugu sarraysa. Dhanka kale, markab saaran meesha ugu sarraysa, Lance wuxuu sii wadaa inuu la doodo xamaamyada. Walter aad ayuu u faraxsan yahay sababtoo ah daawada waa diyaar. Wuxuu baal ka soo qaatay Lance si uu u dhammeeyo qaacidada, laakiin way ku guuldaraysatay. Walter waa uu ka cudur daartay isagoo sheegay inuu u baahan yahay inuu dhibaatada helo. Lance wuu xanaaqay isagoo ku qaylinaya in qaar badan ay dhiman doonaan haddii aysan qaban ninka xunxun. Walter wuxuu sharxayaa inuu doonayo inay si wada jir
diyaan adduunka iyada oo aan cidina dhaawacmin. Lance ayaa sheegay in taasi aysan macquul ahayn oo ay tahay in ay dab kula dagaalamaan, laakiin Walter waxa uu aaminsan yahay in qof walba uu gubayo. Waxay soo gaareen meesha ugu sarraysa. Markii ay soo degtay, Marci iyo tiro badan oo askar ah ayaa ku hareeraysan. Waxay weydiisay Walter halka uu Lance joogo. Walter wuxuu sheegay inuusan meesha joogin maadaama Lance uu ku dhuumanayo boorsadiisa. Marci waxay u sheegtay Walter inay og tahay inuusan waxba galabsan oo ay ammaantay dhalaalkiisa. Waxay u soo bandhigtay inay dib u siiso shaqadiisa haddii uu ka caawiyo inay helaan Lance. Walter wuu diiday. Isla markiiba dhismihii wuu qarxay. Marci ayaa katiinad ku xidhay Walter wayna ka tagtay. Ka hor intaanan sii wadin, waxaan u malaynayaa inaad ilowday inaad ku dhufatid badhanka sida. Riix like hadda saaxiib oo hadda subscribe. Lance wuu sii daayay oo waxay galeen dhismaha. Gudaha, kooxda Marci waxay isku dayaan inay joojiyaan diyaaradda aan duuliyaha lahayn, laakiin way ka baxsatay. Walter iyo Lance ayaa raacaya. Walter wuxuu ka tuuray Lance saqafka sare isagoo filanaya inuu duulo, laakiin Lance wuu dhacay. Lofey iyo xamaamiyada kaleba way ku qabtaan isaga. Walter wuxuu raacay Vespa, laakiin si lama filaan ah ayuu u qarxiyey oo waa inuu mid kale qaato. Mid ka mid ah xamaamiyada ayaa qalinka isticmaala si uu u qaboojiyo diyaaradda aan duuliyaha lahayn, taasoo keentay inay soo riddo kaydka xogta. Laansada ayaa qabsata, laakiin diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa dab ku eryanaysa. Kaydka xogta waxaa la dhex maraa shimbiraha dhexdooda. Lance ayaa aakhirkii ku dhacay siliga oo ku dul dhacay diyaaradda aan duuliyaha lahayn, isaga oo la legdamayay kaydkii kaydka xogta oo dib ugu soo celiyey shimbiraha. Waxa uu dhex ordayaa guri si uu uga baxsado diyaaradda aan duuliyaha lahayn, laakiin si lama filaan ah ayuu u daadiyaa kaydka xogta. Walter wuu qabtay oo aad buu u farxay. Lance ayaa isaga ku biiray Vespa, laakiin ninka gacanta birta leh ayaa ku dhuftay iyaga oo garaacaya. Filimka wax yar ah ka hari marka qaybta kale daawo. Subscribe-iska hayloobin, mahadsanid.